Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkaa aamusan. Siyaasadduna shir jaraa'id oo joogto ah, siyaasadduna hadal uun joogto ah, shaqo kuma laha oo uma fiicna. Waxyaalaha Madaxweyne Muuse Biixi aan ku kala dhimanay aan ku kari waayo waxaa ka mid ahaa: war afhayeen samayso. Waay haddaad qaldanto afhayeenka waad sixi kartaa, laakiin haddaad aduu qaldanto isma sixi kartid. De waa kii isaguna siduu xiiqsanaa ku tegey. Shirarka jaraa'id ee madaxweynayaashu ma fiicna. Waa sababta markaa u aamusay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin talada dalka hoostu ka wataa. Anigu ma ogi ma inuu dhibaato ku samayn kara dalka. Nin uga lex jeclo badan ee reer uga lex jeclo badanina ma jiro. Sidii reerkii Subeer Awal ay kursiga ku wareejeen ee sharafta lahayd ee doorasho qulqaloocan ay ku yeeleen ee Muusoo laga filayn uu yeelay ee Muusow ii kaale aan dalka ka tashane uu u yimid ee uu maanta ugu yahay nin odayahoo hayina. Reerkii Subeer Awal leeyahay reerkii keliya maxaafidba ku hadhay Cabdiraxmaan Ciro maanta ayaa iyaguna inay kasii fiicnaadaan mooyaane inay wax ka xumeeyaan cid aanan ka filaynin aanay noqonayna. Reerka reer Habar Yunis waa reer mas-uula. Waxaa dood dhacaysa iyo waxaa hadal dhacaya midna laguma arag cid Habarawal caayasa iyo cid Sacad Muuse caayasa iyo qoladan Ciidagalaa nagu yarshido kuwaana de waa iska ognahay oo dooxaan wada degnaa. Si aad maqlayseen, ninkan la yidhaahdo Buur Madow waa fidno madow, inkaar madow baa la yidhaha. Waxaan ka digayaa reer Shax Isxaaq, dibaddaa ninkan laga isticmaalayaa. Nin innaga gudaheena ku dhex jira maaha, nin dana aynu leenahay ka hadli kara maaha, waa nin la isticmaalayo. Ilaahayna wuxuu weydiiyaa Faysal Cali Waraabe oo ninkaa damiintay iyo qolo reer Gabiliyo kolkiiba tunka ku qaadatay oo casuumad iyo macawise iyo balaaye iyo oo qof mooday ayaa tunka isaga raray. Buur Madow waxay inkaara kaga dhacday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo. Ninkaasna ninkuu eegaa weli buu haayo mutriqii jirin. Bal sidaa u eeg, wax alla wuxuu wax ka sheegay weli way suntayihin, wax alla wuxuu ammaanayna way suntayihin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weli buu ahaa. Odagii Juujuulo afduubay oo taajir ahaayo, nin weyn ahaayo aan qaadi karin dhibaatada. Qoladii Sacad Muusena Salaabaangaal bay u afduubtay. Dhibaata dalka ka dhici gaadhay, halkaasuu ninku ka soo baxay oo inkaartu kaga dhacay. Intii dabadeed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gudaha ku tuuray, nin dib jiroo la xidhay buu ahaa. Waa la soo daayey, halkaasuu magaciisa ka soo baxay. Haddana wuxuu isku qaaday inuu ka dhex fataalo Daahir Riyaale iyo Cadde Muuse. Cadde Muusaan mas-uulu ka ahay, ciidankan xaggan u soo galay baan ka saaraya. Eeg markaaba halkuu ka qalay qandaraaska dalka iibkiisa iyo taa maanta uu ku jiro isku dirka ummadda, halkaasuu ka galay. Dabadeetana wixii dhacayba uu dhaco, wuu ka saaray meeshii. Puntland iyo Somalilandna saasoo faraha ula galay. Daahir Riyaale wuu xidhay. Mudduu meesha ku jiray, wadnaha xanuunaya, dhikar buu leeyahy, macaankar buu leeyahy, maxay kar buu leeyahy. Isaaqu hadalkana ma daayo, xadhiggana uma adkaystaan oo laba qodobaan isgeli karin. Bal hadda u fiirso, nag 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 nagtaas ahaynaya. Mar alla marka shabaga lagu dhuftana, hebel hay damiintay doonaay, wadnaha xanuunaya doonaay, caawi ka baxasaayo doonaay. Wuu ka tegayoo Axmed Maxamed Siilaayo haddana dusha iska saaray. Siilaayaan u ololeynaya, halkan maxay ka soo baxaya? Xisbiga Kulmayaan soo wadaya, maxay baa ka soo wadaya, kii kalaa soo wadaya. Ilaahay wuu saaray kursigii. Xogaa dabadeed buu yidhi talaba gacanta ugma jirto, odaygu wuu waalan yahay. Islaanta Amine Weris baa taliso, maxay baa taliso, maxay faruhu la galay, gudaha lagu tuuray. Warqadii baa la bilaabay, wadnaha xanuunayo, dhiikar buu leeyo, xaarkar buu leeyo, badhbadhaa buu leeyo, maxay buu leeyo, caykaluu leeyo. Waa dhibaatadaa uun gebigiisuba. Waa laga soo daayey. Muusuu haddana isku laalay, Muusaan soo saaraya, xisbiga Kulmiyaan ah, badbada halkaasa ku khudbadaynaya, Ceelaf Weyn baan tegaya, Burcaan tegaya, maxay baa kasoo khudbadaynaya, buur madow baa la idhaa, banaan madow baa la idhaa, buur kale jaxan baa la idhaa, tii buu waday. Muuse nin nool nagnagleeya maahayna, kolkiiba wuxuu is yidhi ka fitaaloo u nagnagleeyo, guduhu ku tuuray. 5 bilood markuu xidhnaa buu Ilaahay qiray, waan xanuunsanayaa, wadnaha xanuunaya, madaxweyne ninkii wuu xanuunsanaya, madaxweyne ninkii wuu dhimanaya, aynu iska sii dayno, ha iska tago. Waaya dalkaa ka taga buuri, ka wada joogi mayna meesha. Muuse nin lala joogi karaya mu ahayn, Muuse nin mu ahayn la dilahsan karaye. Uu ka tegey, dibadduu tegey. Waagii dhawada dalka ku soo noqonaya buu yidhi, Dagaalkaasaan gelayaa nimankaa garaadada ah. Garaad Jaamac Ismaaciil, Garaad Jaamac buu ka soo caayay, Cali buu ka soo caayay dibadda, waa garca buu yidhi. Arrin af weyn, nin weyn ma ahayn, haba ahaatee dagaal baan gelayaa buu yidhi. Midna muu gelin. Dagaalkii Muuse Biixi buu galay, wuu waday, wuxuu samaynay buu sameeyey, ummaddii buu sidii isugu dilayey, ciidan buu u tegey, ciidan buu salaan ka qaatay, dagaal baan gelayaa buu yidhi, nimankaasa dhulka ku xoreyna. Been bay ahayd, munaafaqad bay ahayd uu dalka ku soo gelayay. Markiiba wuxuu iska lulay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, ummaddii buu halkii isaga diray. Wixii doorashada ka dhacay baa ka dhacay. Maxay baan u codaynanaa Garxajis kale anaa codaynaya, maxay baan samaynaya maantana kana ka waxbuu isku qaatay. Ilaaha saara dadka derajada kana qaada, Ilaahay baa dadka saaro karaamada. Sidanaa dan noo ahayd annaga. 7 sanuu dalka joogay, toddoba toddobadan baa la joogaya. Haddii Ciranaa 5 u gadho, 2 sano ugu daro, waa toddobadaa un isna iska tego. Anaguna goolada mana ka soo laabana, waan soo noqonana doorkanta. Haddana anagu ma ku xigna Ciree leena. Habar walbaan barida dhulka ugu dhuftay. Ninkii Muuse dharkaan ka saaray, maxay baan Muuse ka qaaday, anigaa Muuse soo eriyey, Habar Awal waan eriyey. Habara washo waa meesha ugu cayda badan lee loo xaar tago, waana reerka dalka iyo diinta iyo dhaqaaluhuba ku dhisan yahay. Ma faano, faanka ma naqaan, laakiin hawshaa dalka ka socota lafdhabarteed waa Subeer Awal. Inuu Muuse Biixi rido, saddex xisbina la soo baxo, madaxweynena Ciro ka dhigto, dee guul buu u arko, guulla waahay. Annagu se reerkii laga guulaystay iyo ciddii laga guulaystay talada dalka haysa baan haynoo, cudurna umaanaan arag. Garxajis hadduu talada soo galay waa walaalahayo, meelay tala geyn karaana ma jirto, wadatashi baanu leenahay. Maantana annagunbaa muxaafada, madaxweynihii waa kaala tashanaya, si fiican buu ugu wareejay. Doorashaa layga shubtay ma odhan, doorashaa layga xumeeye ma odhan, ha lay sugo ma odhan, waa lay boobay ma odhan, si fiican buu ugu wareejay. Imigana waa kuwa wada jooga. Xalay waxaa hadlay Buur Madow, wakhtigiisii bay gaadhay, Cirana wuu xidhaya. Anigii weydiiya, ninkan Cigaal bay inkaari kaga dhacday, Cirana wuu xidhayaa, waayo durba xalay wuu galay. Wuxuu yidhi Xirsi iyo Ciro iskuma fiicna. Ilaah baan kugu dhaarshay, meesha Buur Madow iyo Xirsi joogaan dowladnimo miyay joogaysaa? Anigu waan arkaya habeen ka dhaweeda lalahaa Ciraa dalka khiyaamaynaya, Xirsiba hoosta ka diray, inaanu dirin waan arkay, u dhimanayay. Waxaan idin war waa siyaasaddii Xirsoo dhimanaysa. Xirsi wuxuu doonay inuu xisbigii iyo madaxweynihiiba mar keliya isku qaato. Inanka yar waxbaa ku jin baa la socda oo qayb waaliya ku jirta. Cid alle cid dirtana ma jirin, orod buu isqaaday, wax alle wuxuu soo faa'iideeyey ma jirto. Xasan Sheekh lama kulmin, Ismaaciil Cumar Geelalo waxbaba soomuu samayn. Buurmadow isagoo maqiiqan buu xalay soo galay. Garxajis buuna khiyaameeyey, Garxajis maxay buu nagu sameeyey, Garxajis Arab buu khiyaameeyey, Garxajis Ogaadeen buu la shiray, Garxajis maxay buu la shiray. Dagaalku wuu soconayaa inta Garaad Jaamac Cali jooga. Garaad Jaamac Cali waa ninkaa dalkiisii isku dubaritay, waa ninkaa dadkiisii dhex jooga, waa ninkaa aakeega haysta, waa ninkaa dadkiisa dhiiri gelinaya, waa ninkaa dadkiisa isku duubtay. Inuu adiga futada qoryo kaaga jajabiyo doonaya, adoo halkeed joogta intaad sidaa isugu dirta Isaaq baad halkaa ka baxdood qandaraaska haddana isku dirka soo qaadatay. Imika wuxuu yidhi Xirsi iyo iskuma wanaagsana Ciro. Waxaa kaloon ognahay inuu qolada la wado muxua Maxamuud Xaashi ka ah, halkaana uskag uu jiro. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaan anugu ku aaminsanahay inuu yahay nin siyaasi oo ballaaran, waxaana isku wadi karaya iyadoo la ogaan weliba. Saasi daraaddeed inankaasi durba uu hadlay. Waxaan leenahay reerka Garxajis hadduu ogaaday noola shirayna, wuxuu noo soo qaaday waa walaalahayo oo wax dhiba kuma aragno, na khiyaamayn maayo oo isku mid baan naho, berrito Isaaq laga reebi maayo. Arab ma khiyaamaynayo oo waa walaalkooda, waan ognahay. Arab waxa la waxaad adigu u taraysaa ma jirto, annagaa ag joogna. Isaaqna waxaad u tari karaysaa ma jirto. Buur Madow waxaan fidno madow ahaynoo ummaddan aad ka dhex wadaana ma jirto, dan reer Shaxisxaaqood ka dhex shaqaynaysaana ma jirto. Cadow baa meel kale kaa diranaya. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland iyo beesha Garxajisee talada dalka haysa, aanu idinku kalsoonnahay, talada dalkan idinku kalsoonnahay, ta aad ogaaday la gashaan baan idinku kalsoonnahay, ta aad Abaskuul la gashaan baan idinku kalsoonnahay. Waayo waxaan ogahay nin reer Shaxisaaqa inaanu u samayn karin waxa dimaa wada dhalasha naga dhaxaysa, maaha ururo isku soo biiray, wada dhalasha naga dhaxaysa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay fitnada cusub ee uu wado Buur Madow, Garxajisna yaana wax u dhiman.
Arab inuu wax u tarayana ayaan wax ka dhigin. Awalla dee awalba uu caayi jiray, wuu xaartegi jiray.